Xoogaa kaabad lugtees kiiga dhufanyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabtay soo dhawaada channelka daawanaysa waa Ramid Soomaali. Haddii aan ugu cusub tihiin, please and please si qalbiin subscribe-ka noogu saara. Daa hornoo joogtana mahadsantii asxaabteyda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa haddii wax kuu tahay wax wanaagsan, haddii duur kuu tahay duur wanaagsan, wax walba ay kuu tahay wanaagsan. Guys, soo dhawaada idin leeyahay. Guriga gurigiina waaye, ma fahanteen? Meeshaan alisjijiida ujeediin ilmahan iyo aabahooda. Rogmankii waxaan ku dhahay, maadaama hadda Axada ciid tahay, waxaan dhahna qaarna waa dhigeynaa, waxyaabaha naga dhimana iska dhamaystirena. Walaalo, ciid hoosta naga soo gashay. Waagana hadda roogan waa roogii qolka ilmaha uu dalbay yaa asi ii daahiisa waaye, anaa isku match gareey, ma fahanteen? Kan buluugaas waaye oo quruxda badan leh. Maadaama qolka waxaan ku dhahay waxyaabo bulbuluug ku jiro, anaa iska jeclaysta colorkan. Waa kana had qolkooda la keenay, hadda loo dhigo yaaba sugooyihii si isku waalooyin ujeedaa ku dhaha cashir isku dhigoon, jinni isku darooyin, walaa xawla. Kariim barow ku dhigo roogii male. Kii hore ka qaada waa aragteen. Kii hore waxaan ku dhahay in la dhaqo oo waxaa ku dhahay sanad meel lagu hilmaamo waay, ma fahamta? Usoo nuuro, qurux usoo noqdo. Waa kana roogan kastoo waxaa ku dhahay wuu culus yahay roog. Kii hore khafiif oo ahaa, qofka dhulka wuu soo taaban kari, ma fahamta? Laakiin kan kastoo waa cadiimeysan yahay, maa la dhihi jiray, nagu qaata, ma fahamta? Af Soomaaliga halkaas naga gala. Maxaaba la dhigahaba roogii rafaad adduunya ummadan hayste waa ujeedaa. Barow ku dhiga kariim male. Daasna maanta waa laga bedeli doonaa insha Allah. Naagta dhan hede sariirada la firaasha saas ugu rafehe, waa hadii dhulka la dhiga saas ugu rafehe. War haddaa is dhahdo kursigan harguf, kursiga korkiisa saas ugu rafehe, yaa meel loogu fakanayo male randa. Anyways, hadda waa ujeediin roogi saas oo kusoo baxay oo quruxda badan leh oo saas u shidan ujeediin. Haddana wuxuu taagan kariiman meeshan waa ka cabsanaya, mee sariirtan jabtaa ma jabaysa, iska fuulaa dhahay, ma fahantay? Waa kaa hadda daahiya waxaan ku dhahay laga bedelooya daaha. Wax badan oo u xirnaa ilmaha, malaha sanad u xirnaa daahiya baa iisoo dhiibi jirta waaye. Hadda kaas khafiifkaa rabaa inaa u xiro, ma fahanta? Oo buluugi ah oo waxaa ku dhahay adoo buluug oo guban kastoo camal iska dhacday aa rabaa inaa u xiro. Waa laba xabo. Naagta dayhay gaabneed inaa meesha la koraa la rabaaye. Naagta anaga naagtana waxaan ku dhahay sagaal inuu qabtaa sagaal kaliya meeshii kasoo cabsanayo fahad inuu kasoo dhaco ama sariirta Ramzaan madaxiisa jabto. Wuxuu taagan maanta sariirtan hadday jabto adaa ka masuule. Waxaa dhahay sariirta ma jabaysee, kiilooyinkaaga iska okey waaye, adilaada xooga ugu tagsanin. Waa kan daahas saasaa loogu xiray. Haddana biraa meesha ka maqnaata oo birtiyaa la raadi. Waa kaa saasoo qolka ugu soo baxay, maasha Allah. Qolkooda wax ma laga bedelaya kadib saan uu ahaanayaa ilaa iyo amar dambe. Meesha naroogi qamiiska qadada u dalbaa la keenay. Kii hore isagana in la qaado la dhaqo waa, mafahant? Hiriiska cadkaa dalbanay yaa kastoo weyn u maleeyahay, laakiin weyn ma ahanbo, laakiin iska okay waa, mafahant? Ma xumo. Ilaa kuwan wax iiga dadaadin. Kii qolkan hadda waxaan ku dhahay weli ma dhigin, haddaa dhigo waraa iga soo yeeraya, mafahant? Maasha Allah, guriga dhan saas u nadiif u yahay. Waxaan ku dhahay howl saas u badan iima taalo yaa labadiina ujeedin. Hadda waxaan dhahay ilaa ciid roogana u yeelaya ku dhahay iskaga ciyaarayaan. Labadan waa taqaanaa, ma wax ku dheel, laakiin kaas oo cadkiisa weynaa dalbo saa camal ah inaa inta dhigto qolka ilmahana waaba kaasba, ma fahantaa? Macal rogo iskugu soo baxay, maasha Allah. Duuraa la gaaray jiiftaa ku dhaha walaalayaal, ma fahanta? Elba duura iska ahayd. Waxaan ku dhahay videoga waa idinka soo daahiyey, ma fahanti? Igu qaato, igu raali naqda. Intay labadii jiifaana waxaa rabaa qada yar inaan boobsiiyo, ma fahanti? Yaa qadaha yar yar inaan boobsiiyo. Waxaan ku dhahay alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay, ma fahanti? Bariis yaraa meeshaan waxaan ku dhahay isku soo diyaarsaday. Hilib yaraan waxaan kusoo kuleynayaa meeshii isheeg magaceed microwave-ka, ma fahanti? Yacni aa barafka kaga soo dhigoyaa, ma fahanteen? Meeshana bariiska dhowr jeer dhaqoya guys, yaa war idinku daalin. Insha Allah videoga haddii idiin soo gaaro, please and please sii qalbiga subscribe-ka iigu saara, like-ta sidoo kale. Walaalayaalow.
Waxaan ku dhahay yantan videogeyga waa jiifiyaa, bal insha Allah igarab qabta, ma fahanta? 100-kan waxyara iiga dhimanay.
Basbaaskan dukaanka Afghanistan ka soo gaday, kuleylka ayaa yaabisay.
Waa ujeedin guys, qadadii soo boobsay, basbaaska kuleylkiisa hindhisaa ku waashay, ma fahantay? Hidhiw hishow hishow saa ogahay, waa daale. Maxaanta waxaa tira adoo hishow ku jirta ama ilmaanta fud kaasoo dhaho, waxaan ku dhahay derbiga abaara. Astaqfirullahi alcadiime. Mida kale, wallahi walaalayaal, maanta aad iyo aad u naxsanahay. Gabadha la dhihi jiray Isteelka Xooshiyaa dhimatay. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Kitaabkeeda waxaan ku dhahay gacanta midig Allah ka siiya. Iidaa waxaan ku dhahay naga kheyr badan oo xili kheyreysan oo Carafo lagu jira dhimata, ma fahanti? Laakiin qabrigeeda Allah u waasiciyo. Wallahi saaka saa u maqli ilaa iyo hadda ani dhan bash qaboowa ahay, ma fahanti? Wallahi geerida lagu sheegayo meel dheer kaama jirto, ma fahanti? Iga horey ah kaa dambeeya waay. Qof maanta caafimaad lagu sheegayo waxaa arkaysaa 2 daqiiq kadib wuu dhinto lagu dhahay. Ilaahay ha u naxariisto maskiintaas.